Salli calaa sayidina Maxamed. Marti sharafta dhammaan ka soo qayb gashay caawa xafladda Badbaado ee beesha Carbeed ee gobolka Sanaag. Xagga soo tag Saalaxow. Marka hore waxaan ka codsanayaa cod, fadlan, codsi, please, inaadna yar dhegaysataan caawa. Kulleba waxaan leeyahay horta beesha Carbeed marka hore ammaan uma baahna, Ilaahay baa ammaanay, Qur-aankay ku yaaliin, nebiyadii baa ka dhashay. Waxaan kaloo raacinayaa waxba caawa annagu waxa weeye xusbiga Waddani. Anigu waxaan garanayaa runtii maalintii la keenay Ceergaabo, waxaa loo keenay bilowgii xusbiga ninkii loola jiray, Allaha u naxariistee, waxa weeye Feera Waxare, Allaha u naxariistee, Siciid Ducaale Xirsi. Anigu waxaan ahaa raggii aasaasay. Maanta wax yar baa ka nool, Galab Cabdullaahi Buur baa ku jiray, waxaa ku jiray Maxamed Cawad Gacanlow, waxaa ku jiray rag badan oo maanta dhintay baa ku jira. Runtii anigu aas-aaskii waxaan ahaa guriga aanu ku aasaasnay, waxaa guri halkaas sara ah. Bilowgii dhowr iyo toban xusbi bay ahaayeen. Xusbiga ugu horreeyey aanu dooranay wuxuu ahaa Cabdiraxmaan. Ha sidii baa loogu jiray xusbiga ilaa maanta, kuma soo biirin dalladda unbaa maanta maamulkii baa dallad isu bedelay oo beelihii baa dee dallad qaatay, annaguna dalladdu baan ku midnahay. Marka hadalkana waa yar deejiyey dhammaantii. Horta marka hore waxaan leeyahay xusbiga Waddani Cabdiraxmaan waanu la bilownay ilaa guddoomiye ilaa maanta oo aanu ku wadno inuu madaxweyne noqdo, insha Allah bismillah kariim. Waxaan kaloo raacinayaa Xirsi Xaaji Cali oo isaguna guulo badan ka dhaliyey runtii. Waxaan kaloo yara aada u mahadnaqayaa guddoomiye, waa maqan yahay gobolka Sanaag, guddoomiyayaashii kalaa jooga. Waxaa jooga kalo waxaan ka garanayaa garabkii haweenka oo jooga, dee maamul badan baa kumeetaa fadhida. Waxaa fadhida Maxamed Dhagayaro oo guddoomiye gobolka, waxaa fadhiya Xasan Maxamuud Xasan, isaga keenkiisa weli ma garanayo, laakiin waa guddoomiye ku-xigeen baan u malaynayaa isaguna. Wixii aan khaldad raalliga ahda madaxda Waddani caawa noo yar qaata, runtii noo dulqaata, waayo Sheekh Isxaaq bin Axmedna nin Caraba buu ahaa, Sheekh Daaroodna nin Carab buu ahaade, annagu ammaan ma baahnin. Halkaa haddaan ku warceliyo, ammaan beesha uma baahna, waayo marka Sheekh Isxaaq iyo Sheekh Daaroodba kugu abtirsanayaan ayagaa ku ammaanaya, adigu uma baahni. Waxaan kaloo sii raacinayaa runtii calanka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa aas-aasay bilowgii nin la yidhaahdo Caraba oo ka soo jeeda gobolka Boorami baa calankaas sawirka iyo nidaamka ku sameeyey. Isagana faatixada u maray, Ilaahay uu naxariisto. Gobolka Awdalku ka soo jeeda nin Carab uu ahaa, Muraad Maxamed Cabdallah loola jeeda. Waxaan kaloo idinka codsanayaa runtii hablaha sharafta leh, annaga Soomaali oo dhan habryar bay noo tahay, kol habaryarahay weeye waxa fadhiya martiyaday. Waxaan leeyahay iyagana mar labaad baan u mahad celinayaa hablaha gobolka Sanaag. Iyo raggaba iyo reerka gobolka Sanaagba. Annaga dhammaanteedo gobolka Sanaag waa saddex beelood baan anigu yidhahdaa runtii. Haddaan beelii Madhibaan iyo ka tago, raalli ahaaday, idinku Carabti baa ku jirtaan, laakiin beesha Daarood iyo beesha Isxaaq baa dega, labadaa reer baa dega, reeraha kalena waa la mid, wuxba Carab bay galaan. Waxa weeye dad reerka Carabta oo isku soo burtoon baynu nahay, meel lama kala tegin. Xusbiga Waddani reerkan wuxuu ka doortay xildhibaan Daayare oo caawa fadhiya oo ashaada sharaf halka lagu guddoonsiin doono mar dhow. Waxaa ka jiro ay doorteen xildhibaan Miicaad ninka la yidhaahdo oo isaguna inaga maqan runtii oo Hargeysa ku maqan. Waxay kaloo doorteen oo ku yar dareen isagana guddoomiyaha degmada Ceerigaabo. Intuba runtii way guulaysteen. Cabdiraxmaanna waxaan isleeyahay mar haddii beesha Carbeed macayamadii fadhido, wal Sanca wal Cadan ay isugu timi caawa, inuu guulaysanayaan hubaa. Intii waxaanu leenahay ducadana waa kula dabagelaynaa, annaguna garabkaagaanu taaganay. Cabdiraxmaan madax dhaqameedka gobolka Sanaag Awl Khaslacaaw aad bay u imanayaan, laakiin waa yar yihiin. Xusbiga Waddani baa dadkii wada raacay, annaguna Waddani baanu nahay, waana hareer taagnaanayna ilaa ayaan meel ku fudhi madaxtooyada. Xaflado kalaa ku xigi doona gobolka Berbera waa laga qaban doonaa xafladdii Carabta oo Waddaniya, xafladdii Hargeysana waa laga qaban doonaa insha Allah bismillahi kariim. Labadaba waa daawan doontaan. Waxaan kale waa mar labaad u mahadcelinayaa marti sharafta la soo qiimaysa caawa ee halka joogta. Dhalinyarada waxaan ku codsanayaa hablaha Carbeed waynu siinanaa iyo hablaha kaleba caawa nabadgeliya, abti si fiican guryahooda ha u tageen.
Hablaha inoo ilaaliya waan leeyahay, inagoo Sanaag oo dhan ah. Runtii habluhu waa sharafteenii oo waxaynu ku faano. Ragga laftiisa waxaan leeyahay aad iyo aad bay dawaabtiyada iyo iyaga laftooda aad bay u mudan yihiin. Waxaan leeyahay in maqan iyo in joogtada waa Waddani, dadku Waddani buu wada noqday. Bulshooyinka kale ee dalladaha samaystana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Madaxda xusbiga mar labaad iyo mar saddexaadba waa dhisaynaa. Waxaa fadhiya wasiirkii gobolka Sanaag, Maxamed Khaliif, oo ahaa guddoomiyihii gobolka Sanaag. Isaguna waa dhisay hartiyo waxaa insha Allah billah wasiirnimadu daaqada iska saaran tahay. Kolla waxaan dhisi doonaa rag fara badan oo ay ka mid yihiin xildhibaanka, guddoomiyaha, Khaliif iyo in kaloo badan baa macaa hablaha dee waan ula doonaa inay wasiirra noqdaan. Kolla hablaheeni baa fadhiya sharafta lahaa. Guushu gacmaheennay ku jirtaa, intaasaynu ka sii dhowaanaynaa. Runtii hadal badan caawa kale halka oran maayo. Guddoomiye Cabdiraxmaan waxaanu leenahay kor bax, guulayso, Ilaahay garabkaaga ha galo. Xirsina aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa iyo Kaah oo kusoo biirtay Maxamuud Xaashi. Annagu waxaan leenahay Jamhuuriyadda Somaliland beesha Carbeed waa majority silence. Waxa weeye waa dad badan oo aamusan oo ma cawdaan, tiifiyada kuma aragtaan. Waxa weeye ma cawdaan, tanna ma maagno. Annagu haddeer joogta oo wada reer Sheekh Isxaaqa xoogaabay isku yarkaxan kari waayeen dalkii. Waxaan leeyahay dalka wax xidhiidhsan baa loo dhiibay, dalkii maanta waa kala yar furtay. Beelaha gobolka Sanaagna waxaan ugu baaqaya anigoo suldaanka beelaha Carbeeda uma haysto cid iga sarrayso. Markaan runtii sheego waa kaftale dee Carabtii awr jooga. Waxa weeye markaan waxaan leeyahay nabadgelyadan aan adkaysano. Dad isdaba baynu nahay, bahwadaag baynu nahay, beelama kala nihin. Waxaan maqlayay dad le beesha shanaad baan nahay iyo beesha lixaad. Annagu beela waxaanu nihi beelahan beesha hogaaminaysa baanu nahay, beel keliya weeye Sanaag. Waa yar kaftamayaa halkaa haddii laga yar tago dee Carabtii Soomaali baynu ku wada naallaa. Markaa waa kaftamayaaye, waxa weeye kaftanka yar raalliga ahaada. Marka waxaan leeyahay Ceergaabo waa beel, beelo kale male, waa hal Sanaag, waa dad isdalay. Waxa weeye cidna maagi mayno. Annagu waxaan leenahay dadka qolada xukuumaddana waxaan leenahay toosintii baanu nahay, annagu maagi mayno, laakiin waxaan nahay waddada toosanta mara. Waxa weeye yay la bayrbayr baanu leenahay. Annagu dadka jidka toosan baanu marin doonaa haddaanu nahay qolada taageersan xisbiga Waddani. Waayahay, waa la soo gaabinayaa runtii, raalliga ahaada. Dadkuna waqti fiican bayna soo siiya runtii. Annagu waa u mahad celinayaa hablaha gobolka Sanaag, kuwa Carbeed iyo kuwo kaleba. Annagu dalkana waa badbaadinaynaa, dalalkuna waa badbaado, xisbiguna waa badbaadinaynaa, dalkoo dhan badbaaday u tahay. Waxaan ku salaamayaa dadka Carabaynu nahay, nabadgelyadeena gobolka Sanaag aan ilaashano, hadday tahay qolada koonfurta iyo hadday tahay qolada meel kasta degtada. Waxaan leeyahay dadka colaadda ka socotana waa u duceynaa Falastiin iyo dhulkaa. Dalkeennana waxaanu leenahay waa isku walaaloobaya, dadku way isqaniinaan, carabi labay daano baa idinku dhow, way isqaniinaan. Dadkeena walaalaynu nahay, dadku way isla way iska heshiiyaa. Maantana Somaliland way iska heshiiyeysaa wax kastoo dhex mara. Cid kasta waxaan u diraynaa nabadgelyo haddaanu nahay gobolka Sanaag, anigoo ku hadlaya afka madax dhaqameedka gobolka Sanaag. Hadalkii waa badiyey, raalliga ahaada. Biliis caawaynamada waxaan ka codsanayaa hablaha abtiyaal inaad si sharafta ay guryahooda u tagaan oo aad si fiican noo karaamaysaan. Haddaanu nahay beesha Carbeed, intaasaa karaamo noogu filan. Hablaha oo nabadgelyo guryahooda ku taga, aan shiid bixin. Kuwa qofka waalidkaa shiid looma quuro. Abtiyaal intaa karaamo nagu karaamaya caawadina, yaan cidna dhagax tuurin, yaan cidna isqaniinin. Raalli ahaada haddaan idinku yar raagnay ama aa waxyar dareentaan ciliila xafladaha nagu yara, raalli ahaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.